Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodeen kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho nuxurka warbixinta uu soo gudbiyey guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Wariyahayaga arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Ka doodista nuxurka warbixintii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayuu ku saabsanaa kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka kalfadhiga labaad kulankiisa 12aad oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka oo ku furmay 140 mudane waxaa ku sugnaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka marka laga reebo laba xubnood oo guddiga ugu maqnaa dalka Kenya, kuwaas oo ka mid ah korjoogtada doorashada madaxtinimaha ee dalkaasi Kenya. Waxaana guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ay golaha uga warbixisay howlaha guddiga ee ku aadan u diyaargarowga doorashada dalka la filayo inay ka dhacdo, iyadoo sheegtay in ka guddi ahaan ay ka go'an tahay in dalka doorasho la gaarsiiyo iyagoo la kaashanaya baarlamaanka dalka.
Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican uga soo baaran degteen, in aad soo akhriseen madashii oo halkaana uu guddoomiye Mahad noogu qabtay. Waxay ahayd inaan isu soo noqonno su-aalihii aada noo haysiin, wixii aan ka doodi karno, sidaan u jaan qaadi karno, sidaan waddankan doorasho annakoo wada jir ah uga qabanno, doorasho hal qof hal cod ah ilaa karaankeenna inaan gaarsiino waddankan, taariikhna ay noo noqoto baarlamaankii 10aad iyo guddiga doorashooyinka ee ugu horreeyay ee Soomaaliya laga sameeyey oo qaranka ahaa. Mandatekeenana waa isla egyahay, annaga nafteenna waxaa waaye 6 sano u ahaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa guddiga su'aalo ka weydiiyey qaabka doorashooyinka uu guddiga qabanqaabinayo ay dalka uga dhici karaan, waxaana su'aalaha xildhibaanada ka mid ahaa ka qaybgalka gobolada waqooyi ee doorashooyinka.
Waxay u baahan tahay dakhli in intaa la helo. Maxaa uga qorshaysan? Ma miisaaniyadda yaroo ayaga dhaqdhaqaaqa loo sameeyey rabaa inay doorasho ku galaan, mase miisaaniyad kaleeto oo u diyaarsan oo ay ugu tala galeen inay doorashada ku qabtaan ayaa u diyaarsan?
Waxaan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye, guddoonkana aan kula talinayaa, kow, sidii maalin horeba halkaa laga sheegay, in raadinta heshiis siyaasadeed ee laga gaara arrimaha waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland inay ka mid noqoto waxyaabaha asaaska u ah, si hadhow matalaadda dadka Soomaaliyeed aysan u noqon matalaad kala dhantaalan.
Midnimada Soomaaliyeed time ay u baahan tahay. Time ma loo fadhinayo, howlaha uma fadhin karaan. Waa in la shaqeeyaa oo hawl la wada. Haddii la yidhahdo waqooyi koonfur inta isaga imaanayaanaan one man one vote gaadaynaa oo waqtigaasaan samaynayna haddii la dhaho, what time, goormay qaadanaysaa? Waa in intii hadda koonfurtan ana isxallisaa, wadahadalka la wadaa, siyaasadda la isku xirxiraa, timekeeda la siiyaa.
Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaan nahay. Marka ugu horeysa aan ka leexino wixii heshiis siyaasadeed ah, aan ku soo celinno qaanuunka oo ah inaan 2 sano aniga waa madax bannaanaan karaa, laakiin maalintaa waxaan u saxiixay doorasho maba gelay sidaa la ileeyahay. Hogaamiyaasha madasha siid iyo fiid iyo khilaafaadkaa meel ii taagnaa, laakiin maanta waan leexi karnaayo. Kow horta taa aan ka bilowno, aan ku soo celinno qaanuunkii dalka, aan ku dhaqanno xeerosaadka Golaha Shacabka iyo dastuurka dalka u yaallo.
Haddii ra-iisul wasaaraha uu yidhaha miisaaniyadda uma helay oo nimanka la yidhaha donorska iyo deeqbixiyaalkii ay miisaaniyaddii guddiga ay soo samaystaan ay samaysan kari ay waxba ka bixinayn oo ayna awoodin donorska inay naga caawiyaan iyo deeqbixiyaalkii inay budgetkii guddigaasi miisaaniyaddiisa ayna naga kaafili karin, hanagu soo noqdaan, waa isku tashanaynaa, Soomaali baan nahay.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey iyo xubnaha kale ee guddiga oo ka jawaabayay su'aalaha ay xildhibaanadu weydiinayeen ayaa guddoomiyaha guddiga waxa ay sheegtay in dalkan doorasho lagu gaarsiin karo iyaga iyo Golaha Shacabka oo wada shaqeeya.
Waxaan rajaynayaa in aan muxuu ahay niyad fiican wada yeelano. Waxaan rajaynayaa inaan kulligeen ka wada fakarno mas-uuliyaddana saaran sidaan Caqabadan aan ku jirno aan uga baxno. Waxaan rajeynayaa inaan mugdigaan ka baxno. Waxa aan uga bixi karnana waa wada shaqayn iyo hal maalin oo aan cod wada aadno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in kulamada noocaana ee ka doodista arrimaha doorashooyinka ay joogto noqon doonaan, islamarkaana xoogga la saari doono arrimaha doorashooyinka iyadoo la raacayo dastuurka dalka u yaala.
Guddigan waxaan leenahay waan idinla shaqeyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Weliba waxaan xoogga saari doonaa dad gaar ah oo aan idin sameyno si ay howlihiina ay idinku fududeeyaan. Aan insha Allah sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waana mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aad samayseen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Talooyinkiina wanaagsanna madaxdan waa la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo si wax loo qabto. Waana mahadsantihiin, shirkan waa noo xiran yahay.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo afartii bilba mar hor yimaada xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka ay doorasho uga dhici lahayd marka la gaaro sanadka 2020-ka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.